Ciidamada SSB maleeshiyaadkii maanta dhabarka ay ka jabiyeen waxay ahaayeen maleeshiyaadka huwanta, gaar ahaan maleeshiyaadkii ku dhibaateyn jirtay deegaanada ay degaan beelaha Habar Jeclo dadka xoolo-dhaqatada ah ee aan hubaysnayn. Maantase maleeshiyaadkaasi huwanta ayagoo markaasi si dhumasho uga soo baxay deegaanka Gacandhoole oo raba markaasi inay ku dhibaateeyaan dadka xoolo-dhaqatada deegaankaasi ayay meel leh waxay iska heleen ciidamada gaarka SSB.
Ka goobtii ay markii dhow soo weerareen ay meydkooda ka carareen, meydkooda, meydkooda, meydkooda. Maxay ka soo horreeyey? Inta rag iska soo doorataan baa iska soo cararaysaan haddana. Futo dhiigley kala tageen, futo dhiigley galgal.
Inta hadda la xaqiijiyay dagaalkan maanta ka dhacay deegaankaasi waxaa ku dhintay wadarta guud lix qofood, shan ka mid ah maleeshiyaadkii soo dulaan tagay ee huwanta, tiro intaa ka badanna oo ku dhaawacmeen, halka hal askarina dagaalkaasi uga dhintay ciidamada gaar kuwa deegaankaasi magacooda loo soo gaabsho SSB. Sidoo kale dadkaasi falanqeeya siyaasadda waxay sheegaan degenaanshaha siyaasadda Somaliland inay ku xidhan tahay inuu haro mid ka mid ah xisbiyada Wadani iyo Kulmiye oo 10-ka sano ugu dambeeyay ku xifaaltamaya siyaasadda Somaliland, ayagoo markaasna aaminsan waa qolyahaasi falanqeeya siyaasadda Somaliland haddii ay soo wada laabtaan labadaas xisbi in halkeeda kasii socon doonto xifaaltankooda, laakiin haddii mid ka mid a uu haro oo Wadan iyo Kulmiye, waxaa soo afjarmaysa siyaasadda ku dhisneed ee xifaaltanka oo sabab u ahaydba xifaaltankoodii iyo khilaafkoodii. Bismillah, saaxiib yaal, marka hore soo dhawaada, marka xigtana muuqaalkan fogeey si uu meel fog gaaro. Waxaa rabaa inaan kula wadaago xogta dagaal maanta ka dhacay deegaana u dhexeeya Buuhoodle iyo Qorologood. Hase haatee marka hore waxaa rabaa qodobkaasi intaan gudaha u gelin inaan ku hormaro qodobkan. Waxaa lagu sii siqayaa doorashooyinka Somaliland, waxaana ka haray maalinta codeynta 14 cisho. Haddii laga rabo caawana waxaa ka haray 13 cisho, taasoo ka dhigan Arbacada maahane teeda kale inay noqon doonto maalinta ay u dareeri doonaan guud ahaan reer Somaliland inay codkooda kusoo saaraan ama ay ku doortaan madaxweynaha 5ta sane soo socda hogaamin doona Somaliland. Markii laga yimaado doorashooyinkani inay ku lolami doonaan siyaasiyiin iyo xisbiyo Somaliland ah, sidoo kale doorashooyinkan dimuqraasiga ah Somaliland waxay kula tartamaysaa wadamada dhaca Geeska Afrika oo inta badan bay ku adag tahaba doorasho noocan oo kale ah inay qabtaan. 19-kii bishan ayay ahayd markii ay bilaabmeen ololaha doorashooyinka. Caddaan iyo madowba waxay la fajaceen ama waxay la dhaceenba sida quruxda badan xadaaradda nabadgelyada leh ay ku xifaaltamayaan ayna kusoo bandhigayaan codadooda ururada iyo xisbiyada ku lolami doono doorashooyinka loo madlan yahay 13-ka Nofembar. Labada muuqaal hadda idiin muuqdo aniga ma hubo, laakiin waxaa lagu sheegay inay yihiin aabba iyo inantiisa. Sidaasoo ay tahaana waxay kala taageersan yihiin laba urur ama laba xisbi. Midaasna waxay ku tusinaysaa markii laga eegayo nidaamka doorashooyinka qaatee reer Somaliland halkay gaarsiisan tahay xadaaradda iyo nidaamka dimuqraasiga ah ee ka jira Somaliland.
Kulmiyo hodhodho, Kulmiyo hodhodho, cod mahayna hodhodho, waa dacdaya hodhodho, guushu waa Waddani.
Shalay tole waxaa suuqa dhex cararayey ama suuqa dhex marayey dad aan deegaanka u dhalan. Deegaanka waxaa go'aan ka gaadhi kara ninka u dhashay baa ka hadli kara oo ka talin kara.
Isbeddel doonka sow la shaqayn maysaan? Maxaa inoo ballana, reer Qorlugudo? Maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana?
Isbeddel maaha ee waa halow laydinkaga qaadanayo codkiinna. Isbeddel ma jiro.
Anna waxaan idiin ballan qaadayaa waddadaa qof kale weydiin maysaan haddii Allu idmo. Musharaxa xusbiga waannu ka soo ballannay, ballanqaad ma ahayn, waa laga hayaa lacagteedii.
Yaan laydin khiyaamin, yaan beentan la wareejinaya, yaan laydinka gadi.
Marka lagu leeyahay Somaliland 30 sano ee ka horeysa Soomaalida kale waa markaan oo kale. Hadda Soomaaliya ama dhulka la isku oran jiray Somaliland ee taali, siyaasiyiintu labada bilood ugu dambeeyay waxay isku hayeen nooca doorasho laga qaban lahaa Soomaaliya. Garab hogaaminaya Xasan Sheekh waxay doonayaan Soomaaliya inay ka qabtaan doorasho la mid ah tan Somaliland, halka garab hogaaminaya Siciidani oo markaasi hab qabaa'il ku wada socda ayagana ay doonayaan in loo daayo Soomaaliya doorashooyinkii hore loogu qaban jiray.
Niyow, aniga aragtideeda ilama ahan, sababtoo ah waxaysan uga dhacayn shirka laftigiisii aanba loo dhammayn. Ood og tahay koonfurtu awal ahayd oo isugu soo hadhay, koonfurta laftigeedii baa sii kala qaybsanoo waxaa weeyaan qaab ka duwan xitaa koonfurta aysan u dhammaynoo dee qaab qabiil aad moodaysaa inay xaaladdu magaranaysaa qolada shirtay ay meeshaas waxaa weeyaan dee ay isugu yimaadeen. Midda labaad, macquul maba noqon karto, sababtoo ah xaggee doorasho laga qabanaya horta? Doorasho deegaanadii laga qaban lahaa shirka kuma jiraan. U malayn mayo 2000 iyo xataa 30-ka in doorasho laga qaban karo koonfurta Soomaaliya.
Haddaba aan usoo laabto doorashooyinka Somaliland. Sanadkan doorashooyinka waxay gelaysaa Somaliland iyadoo qaybo ka mid a dhulkeeda ay ka socdaan dagaal, waana cashar labaad ay dhigayso Somaliland iyadoo dagaal ku jirta Ayay haddana Somaliland waxay qabanaysaa laba doorasho isa saaran. Dadka falanqeeya siyaasadda Somaliland waxay sheegaan labadan doorasho isa saaran inay caafimaad ama xalba u tahaba siyaasadaha cakarin ka jira Somaliland. Sidoo kale dadkaasi falanqeeya siyaasadda waxay sheegaan degenaanshaha siyaasadda Somaliland inay ku xiran tahay inuu haro mid ka mid ah xisbiyada Wadani iyo Kulmiye oo 10-ka sano ugu dambeeyay ku xifaaltamaya siyaasadda Somaliland, ayagoo markaasna aaminsan waa qolyahaasi falanqeeya siyaasadda Somaliland haddii ay soo wada laabtaan labadaas xisbi in halkeeda kasii socon doonto xifaaltankooda. Laakiin haddii mid ka mid a uu haro oo Wadan iyo Kulmiye, waxaa soo afjarmaysa siyaasadda ku dhisneed ee xifaaltanka oo sabab u ahaydba xifaaltankoodii iyo khilaafkoodii in laga faa'iidaysto, duulaana lagu soo qaado jiritaanka Somaliland. Marka hadda la qiimeeyo sida wax u socdaan, way muuqataa labadaas xisbi mid ka mid inuu hari doono, laakiin ma muuqato hadda mid dhammaan doona xifaaltanka u dhexeeya labadaas xisbi, sababtoo ah mid kasta wuxuu samaystay xulufo isaga u gaara, ujeedkana uu yahay haddii la waayo xisbiga in la helo beddelka xisbigaasi. Hadda Kulmiye waxaa xulufo laha ururo ay ka mid yihiin Hilaac, Horseed iyo Shacab, halka Wadanina ay xulufo leeyihiin ururo ay ka mid yihiin Kaah, Barwaaqo iyo Talwadaag. Maanta gelinka hore dagaal culus ayaa ku dhex maray inta u dhexaysa Gacan Dhoole iyo Galgal maleeshiyadu hogaaminaya Cabdimadoobe iyo ciidamada gaarka Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, magacooda loo soo gaabsho SSB. Ciidamada SSB maleeshiyaadkii maanta dhabarka ay ka jebiyeen waxay ahaayeen maleeshiyaadka huwanta, gaar ahaan maleeshiyaadkii ku dhibaateyn jirtay deegaanada ay degaan beelaha Warjeclo dadka xoolo-dhaqatada ah ee aan hubaysnayn. Maantase maleeshiyaadkaasi huwanta iyagoo markaasi si dhumasho uga soo baxay deegaanka Gacan Dhoole oo raba markaasi inay ku dhibaateeyaan dadka xoolo-dhaqatada deegaankaasi ayay meel dhex waxay iska heleen ciidamada gaarka SSB, waxaana halkaasi cashar lama ilaabaana loogu dhigay maleeshiyaadka huwanta ee hoggaanku u ahaa Cabdimadoobe.
Ka goobta ay markii dhow soo weerareen ay meydkooda ka carareen, meydkooda, meydkooda, meydkooda. Maxay ka soo horreeyey? Inta rag iska soo doonataan baa iska soo cararaysaan haddana. Futo dhiigle kala tageen, futo dhiigle Galgal, deegaan Zulumadow, deegaan Habar Jeclo, deegaan laga qaaday iyo laga xoraystay. Futo dhiigle saa kala tegeen, futo dhiigle, futo dhiigle kala tagteen wallahi saa.
Ka warrama, ka warrama saaka dagaalkii yaraa ee huwanta soo qaaday, Cabdirasaaqow.
Ol waxaanu leenahay nasab haddaad tihiin gaaladaa nici lahaydeen.
Haye.
Naaqudayaal iyo kufraa nebiya moode.
Waa garta.
Nacluhu kuwa fuulay baa daba nashlayseen.
Daba
Waa nagaa waxaan kuuri dabada ka gallay baan kuuri oo kuwaa kasii dhacaya maygaaglaagta sokadiisa.
In yar daqiiqad ka bacdina waxaa arki doonta annagu may gaagla waxaan ku uri ka soo dhex dhaanteen. Maxaa ugu daraysa, Cabdirasaaqow?
Waxaan leeyahay nimankan wax soo tuurtuuraya ayo Cabdimadoobahan yara meelaha lagu sheegsheegayo.
Ee dib u yaacaya haddana.
Ee marna dib u yaacaya. Saaka Cabdimadoobe inaan isagoo qowlalan qorlugud dhex taagaan doonaya.
Sax.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u sheegayaa markaa waxba marnaa soo yaacina, marnaa sii yaacina, na suga. Cagaa dhulka in yar ku haya.
U sheeg waxa.
Qadhaanu idinla dul marayna, anagu diyaar baanu idin waa annaga soo dhaqaaqnay. Bas haddaa wax iska ku jirto waxba marba dib ha u yaacina, na suga, cagaa dhulka ku haya.
Inta hadda la xaqiijiyey dagaalkan maanta ka dhaca deegaankaasi waxaa ku dhintay wadarta guud lix qofood, shan ka mid ah maleeshiyaadkii soo dulaan tagay ee huwanta, tiro intaa ka badanna oo ku dhaawacmeen, halka hal askarina dagaalkaasi uga dhintay ciidamada gaar kuwa deegaankaasi magacooda loo soo gaabsho SSB. Sida laga soo xigtay dad ku sugan deegaankaasi, waxay ku sheegeen sababta maanta khasaaraha badan uu kusoo gaaray maleeshiyaadka huwanta inay tahay maleeshiyaadka huwanta, gaar ahaan maleeshiyaadka Cabdimadoobe, inay kasoo duldhaceen maanta ayagoo warjiro moog ah ciidamada SSB oo markaasi diyaar ahaa, xabadana looga hormaray maleeshiyaadkaasi huwanta, sidaasna ay ku jabeen maleeshiyaadkii uu hogaaminaya Cabdimadoobe.